Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudon daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaalka siyaasadda. Madaxweyne Saciid Deni oo digniin u diray Turkiga, sheegayna xeebaha Puntland inuusan imaan karin, sidoo kalena beesha caalamka u qoray warqad uu kaga cabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga oo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo federaalka aan lagu salaynin oo kasoo horjeeda. Magaalada Baydhabo oo ay kusii qulqulayaan wafuud culus iyo madaxda ku sareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi kusii wajahan. Nuxurka khudbadaha halkaasi laga jeediyey ayaan dul istaagaynaa iyo Aadan Madoobe waxa ay maanta uga dhigan tahayba. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa cabashooyinka dhulboobka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mar kale soo laba kacleeyey. Dad badan ayaana cabasho ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulkii Jenaraal Daa-uud ereyadiis ayaa hadda la isku haystaa. Dad dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaas ay u sharciyeysay ayaana hadda lagu wargeliyey in dhulkaas ay isaga guuraan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horumarnee, Dani wuxuu soo saaray qoraal xasaasi ah oo beesha caalamka ku wajahan oo afka Ingiriiska ku qoran. Qoraalkan ayaa quseeya deegaanada Puntland, waxaana uu gebi ahaanba Dani ka hor yimid xeebaha Puntland oo 1600 oo kilomitir gaaraya in aysan soo faragelin karin nimankan Turkiga ah, aysan ka jallaaban karin, shidaal ka baari karin, amnigan ka sugayna aysan dhihi karin. Turkiga waxaa loo saxeexay heshiis dhahaya, Turkiga waxaa loo saxeexay heshiis dhahaya Soomaaliya baddeeda oo dhan amnigeeda waxaa ka mas-uula Turkiga. Turkiga waxaa loo saxeexay heshiis u ogolaanaya xeebaha Soomaaliya oo dhan inuu ka baari karo shidaal. Turkiga waxaa loo saxeexay wax walbo oo xeebaha Soomaaliya ku saabsan, kalluumeysi, shidaal baaris iyo amni sugisba. Marka Saciidani qoraalka uu soo saaray ee Puntland ka soo baxay waxaa lagu leeyahay, daawadayaal, marnaba ma aqbalayno in Turkiga uu yimaado xeebaheena, waxaana aan ka digaynaa in Turkiga uu isku dayo in xeebaheena uu yimaado. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigana waxay qaadayaan, ayuu yidhi, dhowr tallaabo oo u muuqata in ay khatar ku tahay jiritaanka nidaamka federaalka Soomaaliya. Saciidani warkan ka soo baxay, dad badan waxay yidhaahdeen Imaaraadka ayaa ka dambeeya, Imaaraadka caraysan, Imaaraadka ayaa Turkiga diidan. Saciidani ayuu soo dhex maray. Saciidani dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka lama dhexeeyo. Go-aanka hadda uu soo saaray go-aan la mid ah mar hore wuxuu kasoo baxay Somaliland oo iyaguna sheegay xeebahooda in Turki uusan imaan karin, shaqana uusan ku lahayn, shidaal uusan ka baari karin, amnina uusan ka sugi karin, kalluunna uusan ka qaadan karin.
Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga waxay u aragtaa Soomaaliya dowladda federaalka in lagala xaajoonayo oo cid kale oo lagala xaajoonayo haba yaraatee aysan jirin. Dowladda Turkiga waxay u aragtaa Soomaaliya inay tahay meel iyadu faa'iido ay u wado oo wax khasaare aysan u wadin. Turkiga waxay u arkaan in aysan dhegaysanin cid kale oo dowladda federaalka Soomaaliya aan ahayn. Haddaba dowladda Turkiga ayaa ah dowlad indhaha dadka Soomaaliyeed ay kusii jeedaan sida ay khayraadka Soomaaliya u maamuleyso iyo sida ay u rabto inay nidaamkan u wajahdo. Waxaana muuqata in dowladda Turkiga dad badan ay ku eedeynayaan arrimihii siyaasadda inay soo dhex gashay, in arrimihii siyaasadda ay ku dhex milantay, loona arko Turkiga in il gaara in lagu hayo ay muhiimad gaara xilligan leedahay. Marka Dani digniintiisa Turkiga ma qaadan doontaa ma la yaqaano, laakiin fariintan waxaa loo diray guud ahaanba beesha caalamka. Dhinaca kale daawadayaal, magaaladii Baydhabo ahayd madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan ayaa gaaray intooda badan, ciidan iyo madaxda ugu sarreysaba. Waxaana Aadan Madoobe maanta ay uga dhigan tahay maalinkii uu dhashay oo kale, oo waa loo caleemo saarayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib doorasho buuq uu ka dhacay oo May ka dhacday gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo shalay sii gaaray meesha way joogaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaal kale jooga, senataro iyo xildhibaano ayaa jooga, agaasimayaal ayaa jooga iyo marti sharaf kale oo halkaasi u tegay inay markhaati ka noqdaan caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba nuxurka khudbadihii halkaas laga jeediyey ayaan dul istaagayna.
Ee 275-ta ah inaad ka guddoontaan salaan, inkastoo in badan inta ay fadhidaan oo afkooda ku hadlaya oo ay ku leeyihiin hogaamiye, xildhibaanadaadii aa guddoomiyaha u ahayd oo aa u soo tagtay inta aadan ka soo tegin, waxaan ku leenahay congratulation. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo meel aada u weyn, gobolka ugu khayraadka badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la wada yaqaanay, inaad ku soo celisid sideedii hore. Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya ee laga quudiyo, ugu khayraadka badan, ugu nabadda badan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo gacantaada inay kusoo noqoto sidii ahaan jirtay. Labadii daqiiqa ma rabo inaan dhaafo. Marka dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay, keliya meeshaan waxaa ka maqan oo aniga aan dhahayaa dadka dhan, hogaamiyaha waxay dhahayeen aanu 4 sanaan la soo shaqeeyey, ku-xigeenkiisaan ahaa. Waxaan u malaynayaa qofka keliya ama dhaliili kara ama dhihi kara waa wanaagsanahay waa aniga. Waxaana qirayaa inuu ahaa nin aada iyo aad u dulqaad badan, isku wad badan. Nasiib ayaana u yeelateen. Waxaana rajaynayaa enerjiga iyo odaynimadii inuu halkaa kasii wado. Midda labaad aan rabo inaan meeshaan aan ka dhaho, dumarka Soomaaliyeed intii ay waddanku burburay, ani runtii afka gabdhaha kuma hadlo, waxaan ku imid doorasho 275 xildhibaana, waan uga mahad celinaya in codkooda ay siiyeen. Laakiin haddana Cali Guudlaawe waa wax yar ii bilaabayo, tabasho yarayd oo uu meel ka arkay ayuu ku tuuray kubadda. Anna waxaan rabaa mid yara inaan halkan ka dhaho, safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxaa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar.
Ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto Soomaaliya. Saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday, oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa In lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hanaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadaan usoo xusayaana waxaa weeye, reer waqooyi bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer waqooyi bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay.
La doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed, guusha aad gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state, intaba inaad idinku doorateen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiihaya inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waan leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahay.
Waxba loo qabsan mayo, wax badan baa isku khaldan, laakiin wixii isku khaldanayo dhan waa laga guuri doonaa. Hogaamiyeyaasha kowka wixii hadda laga guuray. Laba kelmateen baan odhanaya anigu. Waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaha cusub, waxaan u rajaynayaa wanaag oo dhan iyo guul iyo Koonfur Galbeed oo guulaysata. Waxaan kaloo shacabka Koonfur Galbeed iyagana taariikh u ah iyo astaan qaran doorashooyinkii isku sidkanaa ee jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabmay deegaamadan oo taariikh u ah. Hambalyo aad leedihiin weye, waa idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso magacan hogaamiye, waa magac qiimo badan la weeye, aad buu u qiimo badan yahay. Qofka marka la ammaanayo oo lagu ammaanayo qiimo dhexyaalnimo waa hogaamiyaa la yidhaahdaa. Marka magacan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka Aadan lagu bilaabay dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. Kuwa maqan oo jid iyo jahadiidkaana waa u qoran tahay iyagana, taasaa u qoran sidaa wey. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, hal erey baan odhanayaa. Soomaaliyey, marba waxbaa muuqda. Hadda waxaa muuqda midnimo iyo soomaalinimo quruxdeed baa inoo muuqata. Dadka dhallinyarada oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo maanta iyagu ugu tiro badan aayahooda halkaasi ku jira. Qof kastana tiisa gaarka iyo tan guud taasaa ina deeqda. Anigu warkaygu waxaan idin odhanayaa, reer Baydhabooy, midnibaa inoo ballama iyo soomaalinimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ooyin aniga ma rabo warka inaan dheereeyo. Waxaan rabaa saddex fariin inaan halkan ka gudbiyo. Fariinta koowaad oo mahadcelin ah oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan wakiil uga noqdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u gudbiyo, oo ah horseedidii uu u horseeday shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne, naga guddoon haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Midda labaad waxay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan ayagana mahadcelin madaxweynaha uga gudbiyo, oo ah u horseedidii u horseeday in ayaga uu ku bilaabana. Waa mahadcelin kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fariinta saddexaad waxay tahay aan ka wado xildhibaanada saaxiibaday ah oo ah in ay noqdeen xildhibaanadii ugu horreysayna. Madaxweyne, waxay ku leeyihiin taariikhdaadna gelisay, adigana waxaan ku leenahay magacaa ha jiro, aad baad u mahadsan tahay. Saddexdaas fariin baa muhiimii ah. Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ah in ay xisbiga JSB ka soo sharaxaan, kadibna shacabkana ay yidhaahdaan JSB musharixii ay wadatay waxaan siinay codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ahaa. Marka waxaan ka wadaa madaxweynaha wuxuu u soo xushay iyo tiimka JSB ba inuu noqdo musharaxa, kadibna shacabka waxay yidhaahdeen waxaan siinaynaa codkii ugu badnaa, aqlabiyaddii ay JSB qaadatay. Madaxweyne, taasna waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo xisbiga JSB golahooda fulinta iyo dhammaan golahooda dhexe intaba. Soo dhowaada asxaabta iyo madaxda dhammaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, sida aad noo sharafteen ee aad nooga timaadeen.
Haddaba daawadayaal, munaasabadaasi aadka u ballaaran ee ka dhacday ama ka socota magaalada Baydhaba ayaa waxay ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana arrimaha ammaanka marka la fiiriyo si gaar ahaaneed taxadar ay uga muujiyeen laamaha ammaanka. Dhinaca kale, dhulboobkii magaalada Muqdisho ka socday dib buu usoo laabtay, dhaqdhaqaaqyo cusub ayaana bilowday oo dhulboobkaasi dadka ay kaga cabanayaan, iyada oo dhulkii Jenaraal Daa-uud iyo Buulo Maxay ay yihiin hadda meelaha ugu badan ee ay kasoo yeerayaan cabashooyinka. Sidoo kalena qeybo ka mid a degmada Cabdilcasiis ayaa dadkii deegaanka ay cabasho ka yihiin dad shaati dowladeed wata oo markaasi doonaya inay halkaasi dhulalka ka qaataan. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya dhulalkii ugu badnaa oo dad ay leeyihiin ama kuwa dan guud ahba ay u saxeexday ganacsato iyo dad siyaasiyiin ah, islamarkaana siyaasiyiintaas qaarkood ay saaxiibo leeyihiin madaxweynaha, ganacsatadana qaarkood ay saaxiibo iyo ehel dhow leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay inay dhulalkaasi gacanta mariyaan. Dhulalka danta guud iyo kuwa gaar loo leeyahay oo Muqdisho ku yaala intooda badan horey ayaa loogu kala baxay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.